Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhex qarxay mucaaradka Soomaaliya oo khilaafkooda uu markii ugu horreysay dibadda usoo baxay, iyo qayb ka mid a oo ku baaqay in shacabka Muqdisho ay la dagaalamaan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadallo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii ay halkaasi gaareen wafdi ka yimid Nairobi. Xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo dil loogu hanjabay kadib markii ay ka biyadiideen in ay codkooda siiyaan Cali Guudlaawe oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Hirshabeelle. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku biiray mucaaradka, iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo ku dhawaaqay hadal farxad gelinaya dalal ay Soomaaliya ku jirto. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Kusoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay mucaaradka Soomaaliya oo markii ugu horreysay uu khilaafkoodu dibadda usoo baxay. War-saxaafadeed saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo soo dhigayay baraha warbaahinta ee Soomaalida oo lagu sheegay in dhammaan musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay qaadaceen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhowaan lagu dhawaaqay, ayaa waxaa ka hor yimid war-saxaafadeedkaasi in ay qayb ka yihiin musharaxiinta soo saartay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo dhammaantood sheegay in aanay qayb ka ahayn musharaxiinta ku saxiixan bayaankaasi oo laga been abuurtay. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in aanay diidanayn guddiga doorashooyinka ee ay magacowday dowladda federaalka iyo kuwa ay ku dhawaaqeen dowlad goboleedyada qaar sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, balse ay doonayaan in la saxo qaladaadka jira oo loo madax banneeyo dadka reer Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo dhistaan guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ka dhacaysa Muqdisho. Waxay taasi meesha ka saartay bayaan hore oo ay ku saxiixnaayeen musharaxiin dhowra oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo lagu sheegay inay ku midaysan yihiin in ka badan 10 musharax oo u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka socda garabyada mucaaradka. Bayaanka hore ee ay beeniyeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Guleed in ay qayb ka ahaayeen musharaxiintii soo saaray ayaa lagu sheegay in dhammaan musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qaadaceen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo aysan sidoo kale diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya ilaa iyo inta ay guddiyada doorashooyinku ka noqonayaan kuwa dhexdhexaada oo la isku halayn karo. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu caddeeyey in guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay u bateen saraakiil ka tirsan ciidanka NISA iyo saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii mar kale uu madaxweynuhu talada dalka dib ugu soo laaban lahaa doorasho ay maamulayaan saraakiil ciidanna aysan ku kalsoonayn in ay ka qayb galaan. Marka laga soo tago beeninta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Xuseen Guleed ee ku aadan in bayaankaasi aanay qayb ka ahayn, ayaa waxaa jira dhinacyo kale oo weli kusii adkaysanaya in ay bayaanka ku jireen oo ay ka go-an tahay in aanay marnaba ku kalsoonaan guddiyada doorashooyinka ee horey loogu dhawaaqay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa ka mid a dhinacyadaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo labadooduba dareensan in madaxweyne Farmaajo ay u gacan galeen guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada saddexda ah ee Villa Soomaaliya ku xiran ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo guddigii ka koobnaa 25-ka xubnood ee loogu talagalay in ay maamulaan doorashada xildhibaanada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la rajaynayo in ay dalka ka bilaabato. Khayre ayaa tan iyo markii ay baarlamaanku ka xayuubiyeen ra-iisul wasaarihii dalka waxa uu khilaaf ba'ani kala dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya, isagoo iminka u sacabatumaya sidii uu ku hanan lahaa kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha.
Khilaafka ka dhex curtay mucaaradka Soomaaliya dhexdiisa ayaa u muuqda mid wiiqaya awoodda ay ku yeelan karaan doorashada soo aadan. Muddo Garaad TV ayaa tabinayay in mucaaradku aanay isku aragti ka ahayn doorashada oo aanay ku midaysnayn sida ay u wajahayaan Villa Soomaaliya oo wadata madaxweyne Farmaajo, mar kalena doonaysa in lagu soo celiyo kursiga madaxweynaha ee dalka ugu sarreeya. Waxaa khilaafkan uu wiiqi karaa kuluglahaanshahoodda doorashada soo socota iyo ku guulaysashada natiijada doorashada oo xilli hore lasii saadaaliyey in uu madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku gacan sarrayn karo haddii ay saatan wax ku socdaan, marka la eego guddiyada doorashooyinka maamulaya, awoodda ay dowladda federaalku ku leedahay inta badan dowlad goboleedyada iyo dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixinayo dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dhinacyada ku adkaystay in aysan ku qanacsanayn guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay, diyaarna u ahayn inay ka qayb galaan doorasho ay guddiyadaasi maamulayaan, ayaa waxa uu soo saaray qoraal xambaarsan dhiilo colaadeed oo dadka reer Muqdisho loogu jahaynayo in ay la dagaalamaan dowladda federaalka. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa nabad sugiddu ay doonayaan in ay nidaam keligii talisnimo ah oo awood maquunin ah dalka ku maamulaan, isaga oo sheegay inay doonayaan in doorashadu ay noqoto mid dhankooda u janjeerta oo ay si awood ah kol horeba ku qabsadeen deegaanada qaar. Wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir in ay la dagaalamaan dowladda federaalka, maadaama iyaga si gaara duulaan loogu yahay oo la doonayo in laga hor istaago inay u tartamaan xitaa kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday dadka ku nool deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ee ku abtirsada beelaha Hawiye, haatanna la doonayo in ay isdifaacaan oo ay la dagaalamaan nidaamka uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya ka arrimiya. Hadalka ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa imaanaya iyada oo dhowr jeer oo hore aysan Villa Soomaaliya wax jawaaba ka bixin tacadiyo loo geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday hoygiisa sanadkii 2017-dii. Dhowaan sidoo kale boorar uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo la suray wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ayay saraakiisha ciidanka dowladdu halkaasi ka dejiyeen, iyadoo qaarkoodna la jeexjeexay. Taasi waxay sii kordhisay khilaafka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala dhexeeya madaxtooyada, isagoo ugu dambayntii gaaray heer uu iclaamiyo dagaal ka dhana Villa Soomaaliya. Waxaa iminka uu dalku gelayaa xaalad doorasho oo aan la ogeyn natiijada kasoo bixi karta iyo waxa ka dhalan karaa. Waxaa sii dheer khilaafka mucaaradka dhexdiisa ah iyo kan madaxtooyada iyo mucaaradka u dhexeeya oo u muuqda mid aan xal loo heli doonin haddii aanay beesha caalamku faragelin ku samayn xaaladda iminka dalka ka taagan iyo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya hareeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi ka socda dalka Kenya oo uu hogaaminayo xoghayaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya, iyagoo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay xogayaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Danjire Macharia Kamau, iyo wafdiga wehelinayay. Xoghaye Maxamed Cali Nuur ayaa Kenya kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo siyaabaha loo horumarin karo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu mugdi ku jiray xiriirka labada dal oo sii xumaanayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalku ku dhawaaqday inay joojisay diyaaradihii qaadka ee ka imaan jiray Kenya soona geli jiray Soomaaliya. Waxaa dhowaan madaxweynaha dalka Kenya uu ku dhawaaqay guddi loogu talagalay in ay Soomaaliya wadahadal kala galaan arrinka xayiraada qaadka ee dowladda federaalku ay kol hore go'aansatay. Guddigaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya uu madax ka ahaa ayaa iminka bilaabay sidii ay wadahadalla ula geli lahaayeen dowladda federaalka, waxaana wafdigan soo gaaray Muqdisho uu hordhac u yahay wafuud kale oo ka imaan doonta Nairobi, kuwaasi oo doonaya in dowladda federaalka ay wadahadal dhab ah kala galaan xiisada labada dal sidii xal looga gaari lahaa iyo dib u furista diyaaradihii qaadka ee ka imaan jiray Nairobi ee Soomaaliya sida maalinlaha usoo geli jiray, balse muddada dhowrka bilooda xayiran.
Kenya waxay dareentay cadaadis dhaqaale iyo cunaqabatayn joogto ah intii lagu guda jiray xayiraada qaadka ee dowladda Soomaaliya ay markii hore ugu marmarsiyootay faafitaanka cudurka COVID-19, hase yeeshee isku bedeshay ugu dambayntii arrin siyaasadeed iyo mid la xidhiidha khilaafka labada dal. Xukuumadda Nairobi ayaase dareentay in dowladda federaalku ay si gaara dagaal ugula jirto markii ay ogolaatay in qaadka ka baxa dalka Etoobiya laga soo dejiyo Soomaaliya. Waxay taasi keentay in Nairobi ay bilowdo sidii ay usoo ceshan lahayd saameynta ay ku lahayd Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha. Lama oga in dowladda federaalku ay u hoggaansami doonto codsiyada kaga imaanaya dalka Kenya iyo sida ay u aqbali doonto dalabaadka ay wadaan wafuudda iminka kasoo qulqulaya Nairobi ee soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Horey dowladda federaalku waxay Kenya u hordhigtay dhowr shuruudood oo ku wajahan dib u furista diyaaradaha qaadka, kuwaasi oo aanay qayb ka mida fulin xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya. Waxa ay doonaysaa dowladda Kenya in iminka ay ogolaato dhammaan shuruudaha ay wadato dowladda federaalka si dib loogu fasaxo diyaaradaha qaadka loona dejiyo xiisada kacsan ee ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dil loogu hanjabay kadib markii ay diideen in ay codkooda siiyaan Cali Guudlaawe oo u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle haddana u sharaxan xilka madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegay in uu kulamo joogto ah la leeyahay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo uu kala hadlayo arrimaha doorashada iyo in ay codkooda siiyaan. Mid ka mid a xildhibaanada Hirshabelle oo si hoose ula hadlay Garaad TV ayaa sheegay in xildhibaanada qaar ee ku gacan sayray aragtida Cali Guudlaawe la handaday, islamarkaana loogu hanjabay in la dhibaatayn doono haddii ay codkooda siin waayaan musharaxa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhowr jeer oo uu Cali Guudlaawe gurigiisa ku qaabilay xildhibaanada kana dalbaday in ay si hagar la-aana u siiyaan codka si uu u noqdo madaxweynaha xiga ee Hirshabelle hogaamin doona 4ta sane ee soo socota, ayaa xubnaha qaar waxa ay diideen in ay codkooda siiyaan. Sida la aaminsan yahay, Villa Soomaaliya ayaa wado qorshe ay madaxtooyada Hirshabelle ku geynayso Cali Guudlaawe oo la rumaysan yahay in uu gadi karo fikradda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka damacsan yihiin doorashada soo socota ee Soomaaliya, iyo inuu ku gacansiin karo madaxtooyada sidii loo soo saari lahaa xubno ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo. Diyaargarow xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar oo ku aadan doorashada, waxaana guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ay bilaabeen qabashada araajida doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo la rajaynayo in ay dhacdo 11-ka bisha tan. Sida dadka siyaasadda falanqeeyahi ay qabaan, doorashada Hirshabelle waxa ay u muuqataa mid markaasi uu kusoo bixi doono Cali Guudlaawe. Waxaa iminka la raadinayaa musharaxiin la tartama Cali Guudlaawe Xuseen oo ah musharaxa ugu cadcad ee u taagan kursiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Kooxda gadaal ka riixaysa Cali Guudlaawe ee ku jirta ololihiisa doorashada ayaa raadinaya dhowr musharax oo qaab malxiis ahaana doorashada uga qayb gala, kuwaasi oo xitaa loo ballan qaaday in laga bixin doono lacagta isdiiwaangelinta lana siin doono dhaqaale dheeri ah haddii ay ogolaadaan in ay Cali Guudlaawe kula tartamaan kursiga madaxweynaha oo lasii ogyahay in uu kusoo bixi doono. Dhowr jeer oo la isku dayay in wax ka bedel lagu sameeyo aragtida ay wadata madaxtooyada Soomaaliya ee ah in nidaamka awood qaybsiga Hirshabelle la weeciyo oo Shabeellaha Dhexe la siiyo madaxweynaha, caasimadana loo wareejiyey Hiiraan, ayaa lagu guuldaraystay, waxaana qorshahaasi xitaa taageeray xubno ka tirsan mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u tegay Jowhar sidii uu Cali Guudlaawe uga taageeri lahaa ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Hirshabelle, inkastoo aysan siyaasad ahaan isku mabda ahayn oo laga yaabo in Cali Guudlaawe marka uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabelle uu taageero dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Doorashada Hirshabelle oo bilo yar lagu soo gabangabeeyey islamarkaana aan lahayn saameyn muuqata ayaa lasii saadaalinayaa in uu ku guulaysan doono Cali Guudlaawe Xuseen oo u tartamaya kursiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana jirin loolan adag oo kaga imaan kara musharaxiin kale. Iminka sida muuqatana waxaa la raadinayaa Musharaxiin qaab malxiis ahaana kula tartama si uu doorashada ugu guulaysto. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi sheegtay inuu ku biiray mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka soo shaac baxay ee u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Villa Soomaaliya, kaa oo si weyn loo dareemay toddobaadyadii ugu dambeeyey oo uu Cabdi Xaashi soo saarayay digreetooyin uu kaga hor imaanayo qaabka ay madaxtooyadu u wajahayso magacaabista guddiyada doorashooyinka, khaasatan kuwa maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee lagu qabanayo Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu yahay hogaamiye mucaarad ah oo dowladda inteeda kale kasoo horjeeda. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu si isdabajooga usoo saarayay qoraallo una muuqday mid mucaarada, islamarkaana uu hoos u dhigay awooddii golaha sharci dejinta ee aqalka sare. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa sheegay in Cabdi Xaashi laga doonayay inuu la jaan qaado dowladda, islamarkaana uu ku xirnaado hay-adaha kala gedisan ee xukuumadda Soomaaliya, balse uu ka dhex baxay dowladda oo uu ku biiray mucaaradka. Waxaa kaloo uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed in loo baahan yahay in guddoomiyaha aqalka sare uusan khilaaf ka dhex abuurin dowladda federaalka gudaheeda oo uu la shaqeeyo hay-adaha kale sida madaxtooyada. Wuxuu ku eedeeyey sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku in hogaamiyaasha mucaaradka, khaasatan kuwa madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ay gadaal ka riixayaan hogaamiyaha aqalka sare oo ay doonayaan in ay ku fushadaan dana ay ka leeyihiin guddiyada doorashooyinka ee dhowaan la dhisay. Guddoomiyaha aqalka sare oo toddobaadkan gudihiisa soo saaray qoraallo uu uga soo horjeedo guddiyada doorashada ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in laga soo xulay xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada NISA, ayaa iminka sii kordhinaya sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa doorashada soo socota, oo uu aaminsan yahay haddii uu madaxtooyada kaga dambeeyo in xitaa uu qiilqiil geli doono kursiga uu iminka ku fadhiyo ee xubinnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay garab istaageen Cabdi Xaashi oo ay sheegeen inuu yahay odayga ugu sarreeya ee loo baahan yahay in lagaga dambeeyo magacaabista guddiyada doorashooyinka ee maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu qabanayo. Waxay sheegeen mucaaradku in loo baahan yahay in doorashada kuraasta gobolada waqooyi ay noqoto mid lamida tii 2016-kii oo dadka reer Somaliland ee ku jira dowladda dhexe ay saameyn ballaaran ku lahaayeen, hase yeeshee iminka ay madaxtooyadu doonayso inay meesha ka saarto xubnaha saameynta leh ee kasoo jeeda Somaliland si loo keeno xubno kale oo madaxtooyada taageeri kara una fulin kara danaha gaarka ee ay doorashada ka leedahay. Ilhaan Cumar oo ah gabar asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya kana tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxa ay aada ugu cambaaraysay tallaabooyinka burburinta ee maamulka Yahuudda ee Israel ay ka wadaan daanta galbeed, khaasatan dhulka Falastiiniyiinta. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Israa'iiliyiintu ay ku xadgudbayaan xeerarka caalamiga ah, iyaga oo si gardarro cad ah u burburinaya guryo ay leeyihiin dad rayada oo ku yaala Falastiin oo daanta galbeed dhacda. Madaxda dowladda Maraykanka ayay sheegtay in looga baahan yahay in ay isha ku hayaan xadgudubka ka socda dhulka Falastiin oo ay joojiyaan taageerada ay Yahuudda siiyaan. Waxay sheegtay in Trump intii uu xafiiska joogay uu ku bixiyey dhaqaalo fara badan taageerada dowladda Israel oo duulaan ku ah dhulka Falastiin oo ay qayb ahaan la wareegtay, inta yar ee u harsanna ay doonaysa inay gacanta ku dhigto. Ilhaan waxa ay qoraalkeeda ku sheegtay inay aada uga xumaatay tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamada Yahuuddu ay ku burburiyeen dhismooyin dad rayada oo Falastiiniyiina ay leeyihiin oo ku yaala deegaanka Xamsa Albaaqiya oo daanta galbeed dhaca. Dhacdadaasi waxa ay sheegtay in ay hooy la-aan dhigtay 80 qoys oo Falastiiniyiina. Ilhaan Cumar oo mar kale ku guulaysatay kursiga baarlamaanka Maraykanka dhowr mar ayay sidaan oo kale uga hortimid siyaasadda xukunkii madaxweynihii laga guulaystay ee Maraykanka Donald Trump oo taageerayay maamulka Yahuudda ee Israel kana caawiyey in ay heshiisya la galaan qaar ka mid a dowladaha Carbeed sida Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Suudaan, kuwo kalena iminka ay ku haminayso in ay la heshiiso dowladda Israel si ay saameyn ugu dhex yeelato muslimiinta dhexdeeda ugana baaqsato weerarada kaga imaanaya dalalka Carbeed ee ku wajahan duulaanka ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa in uu xayiraada dhinaca socdaalka ee saaran dalal ay Soomaaliya ka mid tahay qaado.
Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Biden ayaa qorsheynaya in uu marka ugu horeysa ee uu la wareego xilka uu joojiyo xayiraadaha socdaalka ee Donald Trump uu saaray in ka badan 10 dal oo u badan wadamada Islaamka. Madaxweynaha la doortay wuxuu ballan qaaday inuu si deg dega u joojinayo xayiraadaha safarka ee maamulka Trump ay kusoo rogeen in ka badan 10 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Bishii Oktoobar, Biden waxa uu ballan qaaday in uu ku riixayo siyaasiyiinta sharciyo lagula dagaalamayo tirada sii kordhaysa ee la xiriirta dembiyada nacaybka ee quseeya Maraykanka, maadaama si gaara loo faquuqayo qaxootiga ka imaanaya dalalka Muslimiinta iyo kuwa kale ee Afrika. Trump markii uu xafiiska qabtay waxa uu soo saaray amar fulin ah oo ka mamnuucaya toddoba dal oo u badan Muslimiin in ay soo galaan dadkoodu waddanka Maraykanka, waxaana ka mid ahaa dalalkaasi Soomaaliya, Libiya, Iiraan, Suudaan, Yemen iyo kuwo kale oo dhammaantoodba loo diiday in ay dadkoodu cag soo dhigaan Maraykanka, lagana mamnuucay oo ay dhaqan gashay dikreetadaasi oo aysan dadka dalalkaasi kasoo jeedaahi tegin waddanka Maraykanka intii uu xafiiska joogay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ee dhowaan looga guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad.